Waqtigaaga oo kaaga lumay waxyaabo badan oo aan ilaa iyo hadda wax faa'iida kuu keenin. Waxaa maankaaga ku soo dhacayaa mar waliba, walbal horta waqtigan maxaad ka faa'iidaysaa? Adigoo og in waqtigu yahay shayga ugu qaalisan ee uu haysto qof waliba. Waqtiga oo dhammaanteen aan ka wada nahay taajiriin, haddana aanan ka faa'iidaysan waa nasiib xumo weyn. So, maanta maxaan idin hayaa? Time management. Tani markaad samayso kadib, haddii aad wax iska fahmi weydo, anii soo laabo. 100% waxaan hubaa sida ugu macquulsan haddii aad u tixraacdo inaadan khasaarayn. Dhallinyarada halkan ku jirta iyo kuwa imaan doona dhammaantood maanta waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo, uguna faa'iideeyo sida walaalkood ka weyn oo kale. Oo hadda inta YouTube-kayga ku xiran inta badan waa middle age, yacni waxay u badan yihiin 17 ilaa iyo 25 sano. So mowduucan waxaan rabaa inaad ka wada faa'iidaysataan. Waxaynu ognahay dhammaanteen inaan wada leenahay 24 hour. Qof kastaa tani wuu haystaa, cid ay ka maqan tahay ma jirto. So haddii aydan garan karayn sida aad wakhtiga u qaybin lahayd, dabcan ma noqon kartid qof waxtar leh. So waxaad ogaataa 24 saac adiga lagu siiyey inay kugu filan tahay, laakiin badankiina aad u aragtaan inaysan waxba ahayn. Micnaheeduna waa khasaarin. Dadka dunida dhaqaalaha sameeyey, horumarka fiican gaadhay, isku mid ayaan ka wada nahay oo wakhtigan 24-ta saac ayaan wada haysanaa, laakiin wax badan ayay qabteen. Sababtu waa inay kala maareeyeen wakhtigooda. Maanta sidee u maareyn kartaa 24 saac oo aad u dareemi kartaa in maanta 24-taada saac aysan guuldaraysan oo aad wax badan ku qabatay? Ka hor intaanan ka hadlin waqtiga sida loo maareeyo, marka hore waxaan si guud kaga hadlayaa maareynta waqtiga waxa ay horseedaa: hufnaan, wax soo saar wanaagsan, walbahaarka oo yaraada iyo guulo badan oo nolosha ah. Waa kuwan qaar ka mida faa'iidooyinka ku jira maareynta waqtiga si wax ku ool ah. 1, welwelka iyo walbahaarka kaa yaraada. Samaynta iyo raacitaanka jadwalkaaga howleedka waxay yareynaysaa welwelka. Markaad hubiso waxyaabaha ku jira qorshahaaga oo aad wax ka qabato, waxaad arki kartaa inaad samaynayso horumar la taaban karo. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad iska ilaaliso inaad dareento walaaca ku saabsan haddii aadan waxba qabsan. 2, waqti dheeraad ah. Maareynta waqtiga wanaagsan waxay ku siinaysaa waqti dheeraad ah oo aad ku qaadato nolol maalmeedkaaga. Dadka waqtiga maamuli karaa si wax ku ool ah waxay ku raaxaystaan inay helaan waqti badan oo ay ku qaataan hiwaayadaha ama waxyaalaha kale ee gaarka u ah oo uu qofku leeyahay. Markaad kala maarayso waqtiga, waxaa kuu soo bixi doonaa waqti badan oo aad naftaada ugu raaxayso oo ay dareento inay wax badani soo kordhisay. 3, fursado badan. In si fiican loo maareeyo waqtiga waxa ay keenaysaa fursado badan iyo waqti yar oo lagu lumiyo howlo yaryar. Xirfadaha maareynta waqtiga wanaagsan waa tayada muhiimka ah ee loo shaqeeyaashu ay raadiyaan. Awoodda kala horumarinta iyo jadwaleynta shaqada ayaa aad loogu jecel yahay urur kasta. 4, awoodda lagu xaqiijinayo hadafka. Shakhsiyaadka ku dhaqma maareynta waqtiga waxay awoodaan inay si fiican u gaadhaan qorshayaal badan iyo hadafyo sare, waxayna ku sameeyaan waqti gaaban. Okay, taasi waxay ahayd waxaad ka faa'iidayso waqtiga oo la maareeyo si guud si nafta meel sare loo gaarsiiyo. Hagaag, waxaad haysataa 24 hour, waqti cibaado, waqti wax la aqriyo ama waqti wax la qoro, waqti la shaqeeyo ama wax la barto. Yaana ka tegine waqti nafta loo raaxeeyo. Dhammaantood aan si guud iskula eegno. Waan rajaynayaa dad badan inay ka faa'iidaysan doonaan kuna dhaqmi doonaan insha Allah. Waxaan u qaybinaynaa ilaa iyo lix waxyaabood oo muhiim ah oo nafteena u baahan tahay. Namber 1, cibaado waqtigeeda. 2, wax akhris ama qorid. 3, exercise ama waqti jimicsi. 4, waxbarasho ama shaqo. 5, waqti nasiino. 6, waqti hurdo oo nafta loo raaxeeyo. Ta koowaad haddii aan ku horumarno waqtiga cibaadada. Okay, tan waxaad siisaa ilaa iyo one hour, cause waqtiga salaaduhu waa shan waqti. Waxaadna kasoo qaadaa in mid kasta aad ku leedahay 10 daqiiqo. 10 daqiiqo markii aad shan ku dhufato waa 50. Kaas waa daqiiqado. One hourka waxaa kaaga hartay 10 daqiiqo. Sidaas ayaad cibaado one hour ku siisay. 24-taada saac waxaa kaaga soo hartay 23 saacadood. Markii lagaaga jaray Hal saac oo cibaado ah. Okay, tan labaad, halka saac waxaa siisataa wax akhris iyo qoris maalin waliba. 10 daqiiqo kastaana u naso si aadan ugu dareemin daal iyo caajis. Akhriska iyo qorista waxay naftu siisaa isku dheelitirnaan iyo firfircooni maskaxeed. So ugu yaraan 30 daqiiqo wax akhri, 30 kalena wax qor si ay khibradaada u kororto. Waxaad haysataa 22 hour oo 2 saacadood hore ayaa lagaa jiray. Micnaheedu tahay labadii qodob haddii aad soo samayso, wax weyn ayaad xaqiijisay. 3, 30 ilaa iyo hal saacadood waxaad samaysaa jimicsi. Tani raggu keliya gaaru maahan, dumarkuba way u baahan yihiin jimicsiga. Waxaad ii sheegtaa, maxaa ragga keliya gaar ku yeelay inay caafimaadka ka fikiraan, dumarkuna iska cunaan fatskooda iyo carbskooda, dan aysan jirkoodu ka fikirin oo aysan daalinin? Jimicsigu wuxuu ka qayb qaataa firfircoonida iyo waxqabadka qof kasta oo u baahan yahay. Ugu yaraan waxaad jimicsi samaysaa 30 daqiiqo si aad caafimaadka jirkaaga ugu fikirtid. So wuxuuna si weyn faa'iido ugu leeyahay jimicsiga maskaxdaada. So one hour waxaad siisaa jimicsigaaga. Waxaa kuu soo hartay 22 saacadood ayay ku ahayd, haddana waxaa kuu soo hartay 21 saacadood. Number 4, 6 hour waxbarasho, sidoo kale shaqo. Waynu kala qaadaynaa. 6 hour ka badan wax la baranayo ma aqaano. Haddii aad tani arday tahay, waa muhiim, adiga ayay kugu saabsan tahay ardaygow. 6 saacadood inaad siiso waxbarasho waa adiga. Shaqada aan u imaano. Shaqada oo waxaa laga yaabaa dadku inay kala duwan yihiin. Qaarkood waxay shaqeeyaan 12 saacadood, qaar kalena 8 saacadood. Taas waxay ku xiran tahay hadba qofku halka uu joogo, shirkadda sida ay u shaqeyso. Si la mid ah sida cusbitaaladu u shaqeeyaan, so la mid maahan sida ay u shaqeeyaan shirkaduhu. Taas darteed waxaynu markaa ka hadlaynaa waxay tahay oona soo qaadanaynaa 8 saacadood, oo inta ugu badan waa 8 saacadood qofku intuu shaqeyn karo. Dabcan 8 saacadood inka badan qofka inuu shaqeeyo ilaa iyo 12 saacadood waa at least minimum, yani qofka inta ugu badan intaas uu shaqeeyaa. So waxaan isleeyahay marka intaas ayaan, yani 8 saacadood ayaan soo qaadanay. Marka 21 saacadood waxaad ka jirtaa 6 saacadood oo ahayd waxbarasho, waxaadna haysataa 15 saacadood, waa ardayga. Okay, qofka shaqaystaa wuxuu haystay 21 saacadood, waxaad ka jirtaa 8 saacadood, waxaa kuu soo hartay 13 saacadood. 13 saacadood ayaa soo hartay. So shaqada waqtiga ugu fiican ee qofku ku shaqeyn karo kaasaan ka soo qaatay. 5, waqtiga nasiinada ama qofku waqtiga uu faamiligiisa la qaadanayo, waqti uu saaxiibadiisa la wareegayo, waqti uu magaalada iyo meelaha munaasabka uu qofku kusoo yaro qaadanayo jawi degan. 4 saac waa waqti aad u baahan tahay, sax? Laakiin waxaan u fiiriyey waqti qofka ku filan oo uu qofku faamiligiisa waqti siin karo. Waxaan u eegay habka ugu fudud oo uu qofku ku raaxaysan karo oo naftiisa ku dareemi karto deganaan iyo farxad. Waxaad doonto sameyso, 4 saac adiga ayaa leh. 13 saacadood markaad 4 saac ka jirtid, waxa kuu soo hartay waxay tahay waa 9 saacadood. Okay, qodobka ugu dambeeya waa jiifkaaga iyo nasiinadaada, waqtiga hurdada. Hurdadu waxay muhiim u tahay nafta. Sidaan ognahayna, hurdadu waxay jirku gelisaa xaalad raaxo oo qofku nasiino badan ku dareemi karo. Dabcan sida caafimaadka qofkuna u wanaagsan waa in uu qofku jiifo 8 saacadood, halka saacna soo hartayna waa waqtiga qofku isku diyaariyo oo uu galo marxalad isdiyaarin ah. Dhafarku aad uma wanaagsana caafimaadka. Sidoo kalena waxaan kula talin lahaa qof walba oo dhalinyaro ah in waqtigiisu ka faa'iidaysto. Noloshu xisaab bay u baahan tahay. Sidaanan kugu xisaabiyeyna, haddii aad sidaan u laasimto, waan kuu hubaa inaad muddo gaaban isbedelo la taaban karo aad gaari doonto, insha Allah. Mowduuc halkaas ayuu ka egyahay, guys. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan iga faa'iideen. Haddii aad nagu cusub tahay, noogu soo biro, subscribe gareyso kanaalka, sidoo kale muuqaalka like garee, wax badan ayno tahay si uu saaxiibo badani u gaaro, sidaadoo kalena uga faa'iidaystaan. Share u dheh, insha Allah. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaanu ku kulmi doono, insha Allah. Macsalaamo.